Bismillaah. Naftii hure haddii aad maqli jirtay, weliba jaceylkiisa uu daacad yahay, dhab yahay, naftiisana u huri kara, waa wiilkan oo kale. Uma baahna wax badan inaan idiin sharaxo cidda uu yahay. Waa Abshir, Soomaaliduna ay ugu magac dartay Abshir Jaceelo. Wiilkan wuxuu ka mid ahaa jiray dhalinyarada ee maanka iyo maskaxda ka xaday qolada argagixisada ee Al-Shabaab. Gabadhan waa xaaskiisa Xafsa. Bal aan dib idin xasuusiyo waayihii iyo sida naftiisii oo ugu horay. Xafsa waxaa gacanta ku dhigay ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxay ka soo muuqatay maxkamadda ninkii Shuuto ahaa. Mar keliya ayuu qolada argagixisada asagoo ka mid ah muuqaalada telefishinka ka arkay xaaskiisii Xafsa oo xabsi loo diray asaga dartii, maadaamay u socotay nin dalka iyo dadka iyo diintaba lid ku ah. Mar allaala markii uu arkay ninkii Abshir ahaana, si toos ah ayuu dowladda isugu soo dhiibay, asaguu yidhi gabadhan wax dembi ah ma gelin. Bal aan dib u xasuusanno filimadii Hindiga ahaa ee aan fiirsan jirnay, Mutum, Dalaamandar, Ajey, Kofinda iyo wax lamida. Haddana ragga tuugada ah waxay inta badan afduub ku samey jireen atariishada ama atooraha walaashii ama hooyadii iyo aabihii. Kadibna atooraha ayaa inta lagu la yidhahdaa, hebel maanta waxaan haysanaa gabadhi, ama video ayaa loo soo duubi jiray. Haddaadan si degdeg ah gacantayna aadan usoo gelinne, waan u dhammayn doonaa. Nahiihe muhaabadka haye, war waa sooman, waxaas ma geli karaahe. Ugu dambeynna waxay u tegi jireen tuugada. Ninkan waa reality, sheekadu filin waa ay dhaaftay. Dowladda ayuu si weji ka weji ah ugu yimid, asagoo ku yiri gabadhan wax dembi ah magel. War maxaa soo cusboonaaday Maxamed? Maxay tahay sheekadan berisamaadka oo dib idinkugu soo celiyay? Ugu dambeyn yaana war idinku daalinay, ninkii Abshir ahaa, Abshir Jeceelow ahaa, naftiisii haligay, dowladda isku dhiibay, weliba xukun dil ah ku xukumi kartay ee cafiska u fidisay asaga iyo xaaskiisiiba. Haddana ninkii naagtii waa ay ka tagtay, asaga oo furin ayay nin kala guursatay. Ninka ay guursatayse ma dowladda ayuu ka tirsan yahay? Ma xil sare ayuu hayaa? Mase waxay u laabatay ciddii argagixisada ahayd ee Al-Shabaab? Bal xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi ayaan kula wadaagi doonaa muuqaalka xiga. Aaway gabdhihii Soomaaliyeed ee ku noolaa xaafadda Islii, ama aan dhaho guud ahaan magaalada Nairobi? Hadda waxaan ka hadlayaa kuwa uurka leh, bilahoodu dhammaystay, 7da, 8da, 9ka, maanta may dhale, berri may dhale, saacad kadib may dhale. Haye, carruurtii la xadayay maanta sheekadu way kasoo gudubtay. Waxaa jira dad adiga ku daba socda, ilaashanaya cunuga inta aad ka dhalaysa keliya si ay kaaga xadaan. Haddii aad tahay hooyo ur leh, socodkeedu badan yahay, ilaan hooyadu markii bilaheeda ay dhammaysanayso waxaa u wacan inay socodka badiso si carruurta mareegtada aysan u gelin. Aniga aabba ah waa dareemi karaa. Haddana waxaad ogaataa ayadoon cida kula socon ha socon. Muuqaalkan ayaase baraha bulshada iyo qulubta dadka Kenyaankaba aada u gilgilay. Naagtan hamoodin inay uur leedahay. Waxaa lagu qabtay isbitaalka Kenyatta. Maxay rabtay inay samayso? Bal xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaas ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aan soo gudagelin, haddii aysa tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxayna si xushmadi ku dhahan tahay idinkaga codsana walaal inaad maantaba nagu soo biirtaan, channelkana subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxayna si xushmadi ku dhahan tahay idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu like-ta iyo share-ta isugu keen dartaan si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Soo dhawaada saaxiibayaal, Ramadaan kariim meel kasta oo aad joogtaan. Ilaahay soonka iyo salaadaha iyo cibaadadaba Allah inaga aqbalo. Addoommadiisa kuwa habeen walbaba naarta ku xoreeyana Allah inagu daro, kuwa Jannatul Firdaws ugu bishaareeyna Allah inagu daro. Soo dhawaada saaxiibayaal. Muuqaaladii ugu dambeysay cilad ayaa haysatay, bal sidaan u qaylinayo dhuunto idil ayaa kala go'an. Muuqaaladii ugu dambeeyey waxaan arkay wax aan hore ugu arkay YouTube-ka. Maalin kaliya ayay haysataa mase guud ahaan YouTube-yada Soomaalida iyo guud ahaanba YouTube oo idil muuqaalada soo geliyay ay cilada haysataa? Aniga maana fahmin. Waan idinka raaligelinaya ugu horreyn saaxiibayaal waqtigiina qaaliga ah iyo muuqaalka markaa ku dhufato codkiiba laga waayo. Labada muuqaal ugu dambeysay, muuqaalkii ka horreeyay horta waxaan dubay xilli dambo oo 5 saac ilaa 5 saac iyo bar ah, aniga oo isla xilligan niyahow waa deg deg.
Waan dedejiyey, waa duubay, degdega ku editing gareeyey, degdegan kusoo geliyey. Waa iska daneystay. Xilligii suxuurta markaan soo toosay aan isrin bal muuqaalka fiiri, mase saaxiibada commentiyada quruxda badan iisoo qoro oo aad halkan ka arkaysa waxay leeyihiin, "Niyo, muuqaaladaada muuqaalka cod ma leh." Waa yaabay. Waxaan siri degdega miyaa? Muuqaalka dib aan u hagaajiyey, waa soo geliyey. Xalay muuqaalka aan soo gelinayay ama muuqaalka ka horreeyey si wacan ayaan usoo duubay, editingka si wacan ayaan u fiiriyey, codka si wacan ayaan extra ugu daray. Muuqaalka markii aan soo fasaxayne utun ayaa igu taagnida. Bal maxaa isirniyo, bal muuqaalkan hubi ama codlaanya. Waa ku dhuftay, caadi u ahaa, waa ku laba celiyey, shib leenleex. Waxaan macquul maaha. Commentiyadaa fiiriyey, warniyow laguma maqlo maanta, ciladaa ku haysato. Waa yaabay, waa qaadan waaye. Muuqaalkii ayaan haddana dib u editing gareeyey, dib ayaan u hagaajiyey, waa soo geliyey anigoo welweltaa ka qabo. Ugu dambeyn socodka alxamdulillah u fiicnaaday. Ciladaas ilaa ay hadda meesha iga soo gaartay waa fahmi la'ahay, korna waa u qeylinaya. Marka saaxiibayaal, waa idinka raaligelinayaa. Kulley waa cilad dhanka YouTube-ka haysata, aniga garan waaye, aniga miyaa mase waa layla qabaa? Muuqaalka ugu horeeyo, ninkan dhalinyarada ah waxaa la yidhahdaa Abshir. Soomaalidana waxay ugu magac dartay Abshir Jaceylow. Soomaalidu waa ay wada qiirootay markii aragtay ninkan dhalinyarada ah ee u shaqayn jiray qolada argagixisada ee Al-Shabaab ee loo soo diray in ummadda Soomaaliyeed inuu waayo, kadib markii xaaskiisii ninkii Shuuto ahaa uu maxkamad soo saaray. Ninkan muuqaalada telefishinka TV-ga qaranka ayuu wuxuu ka arkay xaaskiisu asaga dartii u mutaysata xabsi, asagana waa isa soo dhiibay. Ugu dambeyn Shuuto ayuu rees hor keenay. Bal waa kan muuqaaladii uu isku soo dhiibay xilligaa, bal aan dib u milicsano. Ha adduun iyo xaalkiis, bini aadan naftaada haddii aad u hurto xataa lama oga inuu tiisana kuu huri doono. Bal muuqaalka ayro daawan.
Yaa u socota marka? Yaa jooga Ceelbuur?
Ninkaas.
Ninkaaga maa jooga?
Ah.
Intee u socotay? Intee ka imaata adiga?
Boko.
Degmadee?
Budur.
Intee u socotay?
Ceelbuur.
Ceelbuura u socotay?
Ah.
Gabadhaas Xabsi Maxamed Macalin dhaanaa qaba. Anigana waan imaaday, dowladdaan u imaaday. Markii hore haddaan Shabaab, hadda waa imaaday mo. Marka waxaan rabaa gabadhaas madaxay in lagu daayo oo la isoo daayo, xornimadeeda la siiyo ayaan rabaa. Maxkamadda saasaan ka codsanahay.
Ninkan markii uu isa soo dhiibay, majo iyo madax way u istaagtay. Dadkii idil waa ay qiiroodeen. Garab istaag baaxad leh, hadday tahay dowlad, hadday tahay shacab, ayay ninkii iyo xaaskiisii Xafsa la garab istaageen. Ugu dambeynsa maanta gabadhii Xafse ahayd ninkeedii Abshir Jaceelow waa ay ka tagtay. Waxay ugu abaalgudday maanta inay guursato nin argagixiso Al-Shabaab ah, weliba asaga oo qabo. Ninkan Abshir ah wuxuu yidhi, markii aan baraha bulshada muuqaal aan soo geli, gaar ahaan barta TikToka, qof walbo wuxuu i weydiinayaa ama uu iisoo qorayaa, "Aaway xaaskaagii Xafso?" Waxaan ugu jawaabay, garan waaye, laakiin maanta kadib ma rabo inaan dib lee weydiiyo. Bal afjooga looma adeegay, muuqaalkiisa ayru daawan.
Abshirow. Lander, horta soo dhowow.
Aad iyo aad.
Maanta waxaa waaye waxaa tahay aabbaha jaceylka.
Sax waaye.
Dumaashadeydii oo aad jaceylka habsi u gashay intee ku dambeysaa? Bal noo sheeg maanta.
Horta saaxiib, su-aashaas dadka ma haddii aan la-alla TikTok aan wax dhigo aan macnaha wax Video kasta aan geliyo, su-aasha laga weydiinaya Oo community lagu soo qoray waxaa mataqaanaa, "Abshirow, dumaashadeen noo soo duub, dumaashadeen intee ka baxday?"
Video aa geliso. Waa lagu weydiinaa. Dumaashadeena aawe?
Aawe, saasaa lagu waali, ma fahanteen?
Ay dumaashadays meel ka sheeg marka maanta.
Anaa idinka dabageynaa, saaxiib yaal.
Haye.
Horta dumaashadeena waxay noqotay waddankaasi aad, ma fahanteen?
Oo meeshii Bakool ay aaday oo ayada ka imaatay.
Waa fahmi kartaa marka meeshaasay aaday, saaxiib yaal. Haddana nin kale ay aroostay, anigoo qabaa nin kale aroostay, ma fahanteen?
Wallaahi de Abshirow.
Wallaahi bilaah. Marka saaxiib yaal, arrinta anaa idinka dabageeyey, saas waaye.
La ilaaha.
Gabadhaasna way baxday.
Oo Abshir hadda wuxuu leeyahay gabadhii anoo qaba bahday, gobolaa aaday, nin kalea meesha ku guursatay. Ninka guursatay way marka ma khawaarish baa?
Khawaarij waay, khawaarij.
Ilaahay ka cabso.
Haa, wallaahi bilaah.
La ilaaha.
Saaxiib yaal, marka haddii kusoo gaara Mar dambe ay weydiinin, ma fahanteen gabdhahaas tee aaday
New ninkan dadka badan commentiga looga soo garaa su-aasha la weydiinayo gabadhii aawiyaa laleeyahay, ayaanta dhan waa caraysan yahay gabadhii asi qabiyaa la guursaday, hanaagu meeshaan la fadhiyaa, ma garateen? Marka waa la sheegay saaxiib, horta waa ka xunnahay, waxaa la dhahaa naag.
Weynaa gabdhaha Soomaaliyeed ka badan saaxiib yaal, waa idin salaameynaa, waa idin salaameynaa.
Saaxiib, marka waa sidaas, dadka commentiga ninka gabadha ku weydiinaya waa saas. Ulmadana waxaa weydiinaya su-aal ah, naag ayadoo la qabo nin kale ma guursan kartaa? Horta waa naga su-aal, ulmadana waa ka rabnaa inay ii sheege ay kasoo jawaabaan
Saas waay macnaha ee horta weligeed lama sheegina u malaynaa gabar oo la qabo nin kale guursanaya.
oo ninkeeda joogo oo Nin kale guursanaysa ka war.
Taas waa qalad waaye saan u malaynaa, laakiin qalad waaba tahay. Marka sheekhyaalka oo macnaha dadka
Ulmaawdiinka oo social media su-aashana la weydiiyaa.
ku jirana maxaa waxaa rabnaa inay Su-aashaas kasoo jawaabaan.
Ne waa sidaas, waa sida la sheegay waa isaay, waa ka humahay, sorry. Gabdho Soomaaliyeed oo badan oo ka wanaagsana joogo, Ilaahay mid kale khayr qabta ha kuu sahlo. Ninkaas oo naagtaas la qabo guursadin waxaa leenahay soo fur, maba qabay hortaas.
Habada looga soo qaadaa marabne.
Khawaarish mo?
Khawaarij way habadlay looga soo
Khawaarish waa noo taallaa, waa laga soo wadaa, iska dhaafaday.
Wabillahi.
Wabilaahi.
Haddaba ugu dambeyn ninkii Abshir Jaceylow ahaa Xafsa waa ay ka tagtay. Wuxuu sheegay asaga oo xaaskiisa ah inay go'aansatay inay soo booqato familkeeda iyo gobolkii ay ka soo jeeday. Markii goobtii tagtayna ninkii waxaa ku maqaalo ah, weliba afkeedii uu ka maqlay, in nin kale oo argagixisada Al-Shabaab ah ay guursatay xilli asagana uusan furin. Dadku qaar ayaase si hoos isku weydiinaya in gabadha xoog lagu haysto laguna qasbay in ay ku tiraahdo ninkii Abshir Jaceylow ahaa in nin kale ay guursatay, maadaama asaga uu ku biiray ciidamada xoogga dalka. Dhab ma noqon kartaa in gabadhan xoog lagu haysto laguna qasbay in ninkii qabay ay ku tiraahdo anigu xaas kale ayaan u noqday cidda la yidhaahdo argagixisada Al-Shabaab? Mase gabi ahaanba waa ka dhab ninka ay guursatay? Ilaa hadda lama yaqaano. Kolley wixii ka soo kordhay sheekadaasna muuqaaladeena xiga ayaan idinkula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga, aaway gabdhihii Soomaaliyeed ee ku noolaa xaafadda Islii ama guud ahaan magaalada Nairobi? Haddaba waxaan ka hadlayaa kuwa uurka leh, socodkoodu badan yahay, qaarna ay dhaqaatiirtu kula taliyaan inay socdaan maadaama laga baqayo haddii fadhigooda uu bato carruurta inay mareegta ay ka gasho, halisna carruurtooda ay gasho. Laakiin socodkoodu badan yahay, waxaa jiri kara dadku ilaashanaya ku daba socda. Bal dhinacayada iska fiiri, wejiyo kugu cusub laakiin in badanna aad aragtay inay ku daba socdaan hadday jirto, hayey waa laguu yaabaa. Fadlan kaligaa ha socon. Waxaa jira dad carruurta ka ganacsada, haddana bilaabayba in ay raadsadaan dumarka uurka leh, inta ay ka dhalayaan daba taagnaanaya, markii aad dhashana sidaa u qaadan kara. Naagtan kuu muuqata waxaa lagu qabtay isbitaalka Kenyatta. Uurka ay isku yeelaysa waa been, wax ka jira ma leh. Kaaga darna waxay soo qaadatay buugga loogu talagalay hooyada uurkale, way soo goosatay. Isbitaalka ayay koonfur iyo bari iyo waqooyi dhex socotaa, halkay u socotaa maalin walba, xaggay u socotaa, qolka dhalistay gelaysaa, iska dabawareega ku jirtaa. Naagtii waa laga shakiyey, laamaha amniga ayaa loogu yeeray, gacanta ayaa lagu dhigay. Kadibna uurkii ayaa lasoo fogay. Mase waxyaabo ay samaysata waayo. Waxaa la weydiiyey sababta uurkan been abuurka usoo samaysatay isbitaalkan ay u timid. Markii ay weyday sheeko soconaysa, waxay bilowday inay tidhaahdo anigu waxaan ahay hooyo aan ubad dhali karin, waxaan rabay inaan isbitaalka ilmo ka helo. Waxaan u tegay qaar ka mida waardiyaasha, malaha dhiil ayay kula jirta xataa waardiyaasha inay carruurta la xadaan. Waxaan ku iri, ayay tiri, isbitaalka hadday jiraan hooyo iyo aabe isbitaalka intay yimideen carruur ku dhaleen, kadibna carruurta isbitaalka isaga carareen, hadday jiraan in lay siiyo, waardiyaashana aan ka siyaasiyey. Macnaha saas ayay u eg tahay, laakiin sheekadan waa sheeko la dhisay. Dumarka markay isbitaalada ku dhalaan carruurta waxaa la sameeyaa nadiifin ayaa loo qaadaa. Cunugaaga amba qaliin ku dhal amba si caadi u dhal, hooyooyin waxaa jira kaligood isbitaalada taga.
Markii ay tagaana carruurta dhala. Haddii la arko hooyada uurka leh, ama qalin ha ku dhasha ama caadi ha u dhashee, haddaan la daba soconin, waxaa lala heshiinayaa kuwa dumarka carruurta qaada, kuwa dhaqaatiirta ma ahan, kuwa carruurta qaada ee soo tirtira ee soo dhaqa ee dharka u soo geliya ayaa lala heshiinayaa. Lacagta ay ku shaqeeyaan aad ayay u yar tahay, lacag fooqal caqli ah ayaa gacanta laga saaraya. Kadib waxaa lagu leeyahay cunugaagii waa la waayey ama cunugaagii waa u dhintay. Inta badan Kenyaanka markii ama dadka gaalada ah, kuwa gaalada ah, markay carruurta inta dhalaan la yirahdo cunugaagii waa uu dhintay, way ka tagaan ayagoo diidan inay lacag ku sii bixiyaan si ay dugmada, qarashaadka, godqodista aysan u gelin, isbitaalka ayay kaga cararaan. Sidaas daraaddeed waxay samayn karaan cunug markaa dhintay oo mootan oo meyd ah laga tegay inay cunugaagii kugu bedelaan, cunugaagiina naagtaa iyo kuwa la mid ah oo ka ganacsada carruurta in la siiyo. Naagtan booliska waxay u sheegtay in ay isbitaalka u timid maadaama aysan ahayn hooyo wax dhalayso. Haddii ay jirto hooyii aabba carruur inta dhalay isbitaalka kaga cararay, kaga tagay, aanan korsan karin, in waardiyaashan u sheegtay inaysan uur lahayn si loo siiyo ilmahaas. Booliska sheekada way ka daadegi weyse, xabsi ayaa loo taxaabay, maxkamad ayaa lasoo taagi doonaa. Waxaa laga yaabaa naagtan in badan carruur badan inay ku qaraabatay, halkaana ay ku kaxaysatay. Guud ahaan dalkan waxaa jooga dad boqolaal kor u dhaafaya, weliba xafiisyo xarumo badan ku leh gobollada dalka Kenya, ka ganacsada carruurta. Qaarkood waxaa la sheegay inay u dhoof geeyaan Uganda, weliba la kala siista carruurta qiimaha jumlada lacag 50,000 oo Kenya money ku dhowaad ah $500. Caruurtaada ilaasho haddii aad tahay hooyo uur leh. Sheekadu maanta waxay maraysaa xataa markii aad waddada socoto in cid ay kugu lamaanan tahay inaad raadsato, haddii kale adiga iyo uurkaagaba waa nila weyn karaa. Haddii aad isbitaal tegaysa, hooyo uur la aad tahayna, fadlan waxaad ku dadaashaa hal ama laba qof inay kula socoto si loo ogaado ugu yaraan gabadhan dad waardiye ah ayaa la socdo oo ka warhaye, yaa lagu degdegin. Ilaahay naga badbaadsho. Sheekadaas ayaa soo korortay. Ehelkaaga, qaraabadaada, asxaabtaada, qof uur la haddii aad og tahay, muuqaalkan ha dhayalsanini, u dir. Halkaa ayaa kusoo afmariya guud ahaan muuqaaladeeda kugu talagala maanta. Haddayse tahay booqashadaada ugu horreysa, mar kale waxayna si xushmaday ku dhaantada kaga codsana walaal inaad maantaba nagu soo biirtaan, channelkana subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxayna si xushmaday ku dhaantada kaga codsanayaa qof walba muuqaalka daawanaya bal inuu laagta iyo sharti isugu keen dartaan si guud ahaan muuqaalka inuu gaaro bulshada Soomaaliyeed. Codko idil waa i xirmay muuqaalkan, cod haddii laga waayase walle sheekada meel kale ay u socotaa. Dhuntii waa i jarantay. Muuqaalkan mid lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.